Baarlamaanka waddanka Itoobiya ayaa maalinta Isniinta ee toddobaadka waxaa la horkeeni doonaa xeer cusub oo madax banaaneynaya isgaadhsiinta, taas oo markii hore u cunuduubnaan jirtay xukuumadda. Sidoo kale xeerkan ayaa ah mid suuqa u furaya shirkadaha isgaadhsiinta, waxaana ay arrintani ka dambeysay kadib markii uu talada waddankaasi la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali oo furfuray waxyaabo badan. Maalinta Isniinta ee toddobaadkan baarlamaanka waddanka Itoobiya ayaa waxaa la horkeeni doonaa xeerar cusub oo ku saabsan xeerka shaqaalaha, ganacsiga, warshadaha iyo isgaadhsiinta, waxaanay xildhibaanadu codayn doonaan xeerarkaasi. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay madaxa xidhiirka dadweynaha ee baarlamaanka Itoobiya oo lagu magacaabo Kusem Mamo. Shirkadaha isgaadhsiinta caalamiga ah ayaa si weyn u daneynaya in ay soo galaan dalka labaad ee wadamada qaaradda Afrika ku yaala ugu dadka badan, halkaasi oo ahayd meel ay isgaadhsiinteeda loo xidhay shirkad keli ah. Dadka u dhashay dalka Itoobiya ayaa tiradooda guud waxa ay kor dhaafaysaa 100 milyan ah oo qof, waxaana cadadka dadka haysta telefoonada lagu sheegay in ay gaadhayso ilaa 60,000 oo qof. Shirkadaha isgaadhsiinta caalamiga ah ee quudareynaya in ay ganacsigooda dhinaca isgaadhsiinta ku fidiyaan dalka Itoobiya tan iyo markii uu talada la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaa waxaa ka mid ah Orange oo laga leeyahay waddanka Faransiiska, MTN oo waddanka South Africa laga leeyahay, Vodafone Group oo laga leeyahay waddanka Ingiriiska, Etisalat iyo Zain oo laga kala leeyahay wadamada Imaaraadka Carabta iyo Kuwait.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.